Sool, arrimaha Sool iyo Sanaag, waxaad ogaataan Sool iyo Sanaag waa Puntland, waxbay ka asaasteen, way yihiin, way ahaan doonaan, weligoodna way ahaayeen. Waxa ay tabanayaan oo reer Puntland gaar sideeda gaarkada ay uga tabanayaan waan u geed fadhiisanayaa, waan ka garnaqayaa, dadka reer Puntlandna waan isla doonayaa.
Fargodo, waxaan aadaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Muddooyinka lasoo dhaaf howlo badanaa jiray, eedab fara badan laisku soo jeedinayay. Haddana waxaa leeyahay waaba laga gudba arrintaas oo federaalka baasha maraysaa. Dowladaha Ethiopia iyo Eritrea isgaadgaadkoodu wuu socdaa, ayada xaggee wax marayaan?
Wallahi Eritrea iyo Gooniyow iyo dalkan Ethiopia, haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay, isgaadgaadkoodii meel fiican buu maraya. Eritreyaankii ciidamo aad u fara badan bay gudaha soo gelayeen. Waxay wadaan qorshe ay ugu kicinayaan jabhadaha gebi ahaanba ka dagaalamayay ama kasoo dagaalami jiray dalkaasi Ethiopia in dib loo hubeeyo, dhaqaalo fara badan lagu xibiyo, lagu bixiyo. Marka Eritrea iyo maxaan ku dhahaa haddii Eebbahay kuusoo ogol Ethiopia way isuran yihiin. Waxaana la saadaalinayaaba dagaalkan hadda Bakistan iyo udhexeeya in sidoo kale midkaasoo kale uu ka dhex furmi doono Eritrea iyo dalkan maxaan ku dhahaa Ethiopia. Laakiin siday moodeysa ma ahe, gadaal bay u guratay kadib markii maraakiibta Azerbaijan ka yimid ee hubka saaraa, diyaaradaha hubka u saaraa, markii laga qabtay oo cunaqabatayn dhanka hubka ah oo riirsiida wixii usoo mari lahaa la saaray. Waxaad moodaa waxyaaba fara badan oo isbedela in dagaalkeeda ay dib u dhigtay oo dibudhac uu ku yimid baad moodaa gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia. Abiye mar uu la kulmay golaha amniga ee qaranka dalkaasi Ethiopia wuxuu u sheegay in khasaare weyn uu soo gaari karo haddii ay dagaal ku qaadaan, ayna adag tahay sida uu sheegay inay qabsadaan dekadda Musawac ee dalka Eritrea. Wuxuuna sheegay in dalkaasi inta ay yihiinba inay wada ciidan yihiin oo gebi ahaanba ay ku dhammaanayaan dagaalkaasi. Suuragal tahay buu yiri in jabhadaha ka jira Ethiopia inna looga faa'iidaysto oo na lagu kiciyo, annaguna aan khatar weyn aanu halkaasi aanu maaragtay aanu soo wajahno. Marka Ethiopia waa iska diyaar garoobaysaa. Maalmo dhaweyd waxaad ogeydeen ee ciidamada federaal booliska oo si gaara loo tababaray in lagu wareejiyey deegaanka maxaan ku dhahay webiga Abaay meeshuu uu dhex maray in lagu wareejiyey oo la yidhi halkaasi ma garanaysaa ka ilaaliya haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dhaqdhaqaaq walbo, xataa ma garanaysaa loogu talagalay duumo dheereeya oo dhanka biyaha xataa in ciidamadaasi loo soo gaday, oo marka ay leeyihiin waa ilaalada xeebaha, ilaalada xeebaha, xeebna ma laha ee waa intaa biyaha ahe maxaan ku dhahay haa Oo badda ah, waa ilaalada xeebaha lagu leeyahay.
Ciidamo booliis ay tababarteen la dhahay oo badda ah.
Maxay xaggay ilaalin? Xeebuhu waa kuwe. Marka Ethiopia way iska riyoonaysaa, weligoodna way iska riyoon jirtay, laakiin dhibka jira waxa weeyaan Soomaalidii ayaad moodaa inay weli kala daadsan tahay, waana arrin ma garanaysaa aad iyo aad looga xumaada bilxaqiiqatan.
Fargood, waa mahadsan tahay. Raafkii dalka Jabuuti uu ku waday nimankan weli wuu ku socdaa. Waxaa la arkaya looriyo tiro badan oo lasoo saaray nimankan. Looriyadaas iyo qarashkaas Jabuuti ay gashay, haddana nimanka hadday dib usoo laabtaan maxaa la sameynaa?
Wallahi de danbayba dib ugu soo laaban oo Oromadan ma istaagaysaba, Oromadan ma istaagayso. Waxaana Boosaaso iyo Bari iyo Hargeysa aadi, waxa kalena waxay dib ugu noqoni Jabuuti bay dib ugu noqoni. Nimanka waxa weeyaan dhulka Soomaaliyeed baa loo tababaray, waxana waa wada ciidan Jabuuti galay hadda laga soo sarraafayo, waxa Boosaaso jooga ciidana. Marka qorshahoodu waxa weeyaan waa qorshe istiraatiijiyada gaajo ka carar maaha, niman gaajo ka cararaya maaha. Qorshahoodu waxa weeyaan waa inay meesha Waa qorshe mustaqbalka inay meesha ku dhalaalaan oo gebi ahaanba qabsadaan oy degaan bay rabaanba xeebahan oo ay dhahaan ma garanaysaa waa qayb Ethiopia ka mida waaga dambe.
Waa qorshe mustaqbalka.
Soomaaliduna waxa weeye waxaad moodaa weliba labada maamul ee degan maxaan ku dhahaa waqooyiga iyo bariga degan, waa Puntland iyo Somaliland, sideedayba u gaal jecel yihiinba. Labada maamulba waa laba maamul oo ma garanaysa kuma Ilaahay kuma shaqeeya Amxaara jacayl. Annagii bahasha 30-ka sana maxaan ku dhahay qarniga la dagaalamaynin baaban yaaban jeclayne, ayaguna waba kaas way jecel yihiin oo waxa weeye kii Captain Ayub lahaa dee dhiiggana lagu shubaa. Marka waxaan annaga kala dhex degna way isleeyihiin baan anugu isidhiba. Waxaan Annagunba kala dhex gallaye, laakiin way isleeyihiin baan isidhiba anugu.
Ayaga dadka dhex galay. Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariista, waxaa la weydiiyey SSC Khaatumo yahay maamul ka noqon laada aa la yiri. Marka muuqaalkiisa waa la soo celiyey maanta baraha bulshada dadka u deendano. Marka wuxuu yidhaahday Puntland iyo Somaliland wax ka noqon laada yiri. Haddii laakiin federaalku wax garato oo SSC maamul loo aqoonsado, sidii la rabay noqon, xitaa qof cod waa ka dhici kartaa yiri. Marka hadalkiisii waxa waaye odaga inkastoo nin waayeel ah haddana uu dhintay, hadalladiisa soo wax badan iskama bedelin oo qaabka u sheegay soo uma eka. Hadda labada maamulna way diidan yihiin SSC Khaatumo iyo maxaa leeyahay in la maamul noqoto Puntland iyo Somaliland. Haddana waxa waaye maamulku way noqotay oo doorasho qof xataa inay ka dhacdo waa laga yaabaa yiri haddii dowladdu ogolaato. Maxay kula tahay arrintaas? Weliba Dani oo eedeynaya intuusan dhiman ka hor.
Ha, may horta waa runtii oo qolalo labada maamulba ragga jooga shacabka ma ahee, waa laba maamul oo munaafiqiina wey. Labada gees waxaa ka xigaba Waa laba maamul oo waxaa weeye dantooda un fiirsanayo, ha noolaan.
dantooda bas fiirsana,
Weliba Cali Khalif Galleyd waxyaabaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, bal labada maamul ila maamulkan ka hadlaynaaye, labada maamul haddii ay nolol imaato, qolodeed qolodeed la noolaan ka Somaliland baa roon bur aniga laftigay waan aaminsanahay.
ka Somaliland aronayo, Iskuma dhow, iskuma dhow.
Ah, haddii
Sababtoo Somaliland waxbay ogoshaa dadkan.
Maya, waxay ku kala duwan yihiin ba labada maamul waxay ku kala duwan yihiin, maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland waxay ku kala duwan yihiin. Somaliland waxay u aragtaa sideedaba ninka Dhulbahante ee ama Warsangeli ee deegaanada degan, waxay u arkaan dad ay wax wada leeyihiin. Waxay u arkaan nin raga oo garabkooda kaa dayday. Ninku hadduu mugtay garabkaaga kaa day, waa nin raga mugtay, garabkaaga ayuu kaa dayay. Wax badan ba ha musuqeen oo ma garanaysa, wax badan oo xuquuqa ha ku maqnaato, laakiin ninka waxa weeyaan halkaa degan ee Somalilanderka ee doorka wuxuu jecel yahay inuu ka fiiriyo ninka Dhulbahanta garabkiisa midig buu jecel yahay, ee hoos uma fiirinayo. Waa tabtuu lahaa ogow Cali Khalif Galaydhe. Laakiin ninka Puntland wuxuu u arkaa 21 wax waagii moogtahay Talyaanigu gumaysan jiray koonfurta ayaa waxaa la odhan jiray, ilaan gumaysigu ahaa, waxaa loo kala bixiyey 21 iyo 22 iyo 23, oo ah dabaqada koowaad, dabaqada labaad iyo dabaqada saddexaad. Saciid Cabdullaahi Deni iyo qoladan hadda maamulka ah ee Garowe waxay u arkaan 21 inay iyagu yihiin, yacni dabaqada koowaad inay yihiin, Dhulbahante iyo kuwan kalena inay yihiin dabaqada labaad. Laakiin Hargeysa uma aragto dabaqada labaad, waxay u aragtaa Ha, dad jamhuuriyaddu bay u arkaan dee ninkii doonaba meesha kusoo baxee.
dad samana u aragta.
Marka Cali Khalaf Gallayr waa sababta uu u leeyahay haddii qolo lagu qalin daaranayo ama qolo wax lala boobahayo, waxaa roon buuri iyo doorka roon buuri qoladaas ayaa roon buuri.
Somaliland
Waa ani laftigaygaa qababa, ani laftigayga ayaa qaba. Marka way kala duwan yihiin, isku dhaqanna ma ahaba de, isku dhaqan maaha. Wax yar oo mooyaane qoladan reer Puntlandu anuu waan garwaaniyo munaafaqada meesha ka keeneen.
Maamulka le waay odayaasha, dadka siyaasiyiinta le mogiye, dadka shacabka waa jecel yihiin.
Shacabka kama hadlayno.
Reer aad u jecel yihiin weliba.
Maya, shacabka kama hadlayno, laakiin maamulka.
Dadka maamulka qabanaya, odayaasha siyaasiyiinta mar walba meel walbay joogaan, horta waa niman dhib badan.
Ha, maamulka.
Siyaasadda ama koonfur ha joogaan ama waqooyi ha joogaane, siyaasiga Soomaaliga waa munaafaqadu waa dhex fadhida.
Puntland Puntland maanta ku dhamaaday ii kaadiniyo.
Puntland maya, maamul ku dhamaa waa adiga daarta siciidan maamul, laakiin shacabka ku xadgudbin.
May, waa ku dhamaanaya. May, bahasha munaafaqada maarta way yaqaanaan heerku, munaafaqadana ma fiicna. Nabigu wuu nahiyey, adduun iyo akhratoona ma fiicna. Bahasha hadda niman ma ka sheekeynaa Somalilander ma yihin, waynu ku dili, waynu ku noolaan oo magaciisa way yaqaanaa. Waana dagaalamaysaan, waana kala tegaysaan, waxna waad wada cunaysaan.
Nimankaas laakiin adduunka wuxuu neceb yihiin Hawiye, weligood Hawiye isma taaba. Waxay ku leeyihiin annaga Daaroodka waa isdilnaa, daris baan nahay, laakiin dadka noogu xun Soomaalida nacaybka aan micnaha nagu haya waxay leeyihiin Hawiyaha waay. Ayaga Hawiye weligood isma dilin de, ismayna arkin oo Daaroodka iyo dadka kala u dhexeeya, laakiin waxay leeyihiin Hawiye ma arki karno, Daaroodkaasaa nooga dhow leeyihiin.
Hadda aniga shakhsiyan markii la yidhaahdo nimanka aan saaxiibada la ahay bilxaqiiqatan waa nimankaas weeye Somalilanderka iyo doorka, waayo waxna waad wada boobaysaa, waxna waad cunaysaa, waadna kaftamina magaciisiga. Laakiin Puntlandu niyo maqasiya hoosta ku wadataa. Kabtan Ayuub soo Kabtan Ayuub maaha soo Jijiga hadda laguma soo dhaweynin. Munaafaqad unbuu la tegey Kabtan Ayuub.
Meeshaas dan asaga ka gasha waay.
Munaafaqad unbuu la tegey mooyaane, wax kaloo hadda meesha uu tegey ma jirto.
Waxba kama soo kordhinay.
Waxba hadda qaar baa commentiga waxay nagu soo qorahayeen niyo qabyaalada daaye oo maxaan ku dhahay dadkaas ku dirina. Iskuma dirayno, laakiin aniga fikirku Cali Khalif Galeen aaminsanaa baan aaminsanahay.
Waa isku dirid maahan maamulada hore, dadkan iskuma dhacayn.
Aniga hadda waxaan difaacaya oon leeyahay qoladan reer Khaatumo xaq bay u leeyihiin inay noolaadaan. Khaatumo inay maamul noqoto oy banaankeeda marto oo ayagu aayahooda ka tashadaan horta xaq bay u leeyihiin. Hadday ku darsan hayaan, hadday nimankaasi Somaliland ku darsan hayaan, xaq bay u leeyihiin. Hadday federaalka aadahayaan, xaq bay u leeyihiin. Hadday Puntland ku darsan, iyagaa xaq u leh. Laakiin horta qofkan waa inuu masiir leeyahay, horta go'aan leeyahay, wax qaadan karo.
Aad iyo aad.
Waa inuu masiir leeyahay oo horta qofku wax qaadan karo. Marka aniga waxaan leeyahay labada maamul weliba hadda soo laba maamul ma ah, soo qolo ismayna dilin. Siciid Cabdullaahi Deni baa ka xun kuwa isdilhayeen.
Siciidan ayaa ugu sii fog.
Siciid Deni baa ka fog, haa, oo ka khayr daran.
Waa arki doonaa fargodo wax kasoo kordho. Waxaa waaye maamuladaasi way diidan yihiin inay si Khaatumo maamul noqoto, islamarkaana ay ayagu wax wada yeeshaan ayay ka jecel yihiin halkii maamul ay noqon lahayd. Laakiin SSC Khaatumo muddo ay dagaalamaysay, halgan ugu jirtay inay maamul noqoto, maamulkeedina si toosa u heshay. Waxa hadda maanta hortaaganna waxa waaye ama afa laga hadla ama yaa laga hadlin, laakiin Wasiir Juuxa iyo rag kaloo hadla waxay yidhahdeen dhammaan SSC Khaatumo iyo annagu inaan kala baxno waaye, qaab aan ku kala baxnana ma jirto.
Waan isku jirnaa, markii la kala baxo hala gaaro. Shacabkuna dagaal kama dhexeeyo yidhaahday, oo maanta shacabka waa dad walaala, waana run, shacabka waa walaalo. Shacabka Somaliland iyo shacabka SSC iyo kan Puntland iyo kulle shacabka waxba kama dhexeeyaan. Dadka wax ka dhexeeyaan waa askarta iyo siyaasiyiinta, ayagaa jiheeyo qaabka ay markaasi wax noqonayaan. Laakiin inta badan waa run, shacab isma dagaalaan, shaqana iskuma laha, waana dad walaalo oo darisa. Soomaalinimadan ha shaqeysaan leeyahay. Cid walba fidno wado ama qolada kale, ninka siyaasiga ha ku daba faylin. Siyaasiga haddaa qabiil u raacdo, wax badan u haleynaya. Waa inaad taas ogaato waay. Taas haddaad ogaanin, waxa waaye oo adiga qabiil aad uga daba dhimato siyaasigaada, naarta hadduu galo waa la gelaysaa. Taas ayaana markaas wax cad ah. Marka saan is leeyahay, ha la iska daayo inaad siyaasi ka daba dhimato. Siyaasiga koonfur ha joogo, waqooyi ha joogo, meel kale ha joogo, dowlad degaan ha joogo, ninka siyaasiga ah dantiisa iyo caanihiisa ilmihiisa siduu ku heli lahayn keliya ku shaqeynaya iyo sidoo dabaqay u dhisan lahaa. Laakiin adiga kuwa qabiilkaana waxba kuma siiyo, waxba kuma gado, guryo kuma iibiyo, waxba kuma. Ibrahim Traore dalka maxaa la yidhahdaa Burkina Faso kale ma ah, oo dadka ardayda jaamacadaha dhigata 160 door u qoray, aan hadhow jaamacad markay dhameeyaan shaqo u qoray oo yiri dowladda u shaqeynayaan. Dadkaasoo kale ma oo guryaha u dhisa masaakiinta oo kale ma ahan siyaasiyiinta hadda Soomaalida jooga. Marka qabiil ha ugu daba dhiman, faraha ka qaadan le. Barnaamij shirgaraa meel fukarsiiyo.